Waxaanu aada u jeclaan lahayn inaad kor u sii wadaan oo dugsiyada sarena ku dartaan, maadaama dugsiyada sare ay basic yihiin xagga public-ga iyo dugsiyada dawliga ah. Dugsiyada hoose aad bay u soo kaceen, primary school, hoose dhexe way soo kaceen. Dugsiyada sare, ama laboratories ha noqoto ama librariyada ha noqoto ama wax kasta ha noqoto, waa ogtiinoo aad iyo aad ayay garab qabasho ugu baahan yihiin. Hay'aduna had iyo jeer aaleytooda badan waxay awoodda saaraan primary school, dugsiyadii hoose bay awood saaraan. Waa la sax, haani gub bay ka tolantaa baa la yidhi. In laga soo bilaabo dugsiyada hoose, iskuulba iskuul ka hooseeyo ayuu ka qaaliqaalisan yahay. Waa runtiisa, iskuullada waxaa waxbarashada lagu controli karaa in gunta laga soo bilaabo oo ilmuhu intuu yar yahay ee la controli karayo ee maskaxdiisu ay magaranaysaa freshka tahay ee ay wax walba uu qabanayo ayaa wanaagsan lagu barbaariyo tacliintii iyo waxbarashadii. Markaa runtii aad bay soo kaceen. Waan u soo jeedinayaa hawl wacan baa haysan, garabkiina ayaanu taagan lahay, garabkiina Allaha galo, annaguna wadi garab taagan lahay, waananu gacanteeda midigna waa tihiin ilaa dugsiyada sare inaad nooga dhigtaan. Ta labaad waxaan raacinayaa Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadaha dalku, ama ta Hargeysa ha noqoto, ama ta Camuud ha noqoto, ama ta Gabiley ha noqoto, Timacadde ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, jaamacadaha qaranku leeyahay roolkoodii way qaateen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaa, sacabkaa loo garaaco jaamacadaha qaranka. Waxaad moodaa inay gadaal mariyeen jaamacadihii privateka ahaa. Qof kasta oo reer Somaliland oo iskuul ka soo baxay wuxuu tijaabinayaa inuu galo jaamacadaha dowladda. Runtii sharaf weyn bay u tahay Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa waa garanayaa oo Axmed Gol Cabdisaa ka sheekeynayey oo Tanaadka Construction Company ayaa dhisay. Kuni ciyaal waxaa la doortay, saa filayo, 7 7 1967 July ayaa soo taltaqii loo qaaday. Macallinkaa garanaya, Maxamed ayaa aada u garanaya iyo Axmed Golcad ayaa garanaya. 67-kii ayuu ra-iisul wasaare noqday. Xilligaas guulihii waaweynaa ee la qabtay ayay ka mid yihiin. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxyaabihii la qabtay bay ka mid yihiin. Iskuulka bar saddexaadkii waxaa ku xigay Juun, 26-ka Juun, halkaa Shacab Garliska iskuulkaa la odhan jiray. Iskuulkaa Shacab Garliska dhul lahaa oo bannaan ayaa 26-ka Juun kacaankii baa dhisay, laakiin iskuulka Faarax Omaar iyo kan dowladdii sibilkahayd baa dhisay, siduu Axmed Golcadde sheegay. Laakiin Faarax Omaar iyo magaranaysa Gacanlibaax iyo magaranaysa Maxamed Axmed Cali, kuwaasoo dhan waa garanaya. Markaan elementary anigu jiray, Daawud baa elementary ka bilaabay, dee dooxan ka soo tallaabi jiray. Marka horta iskuul halka jaamacaddano waxaa haddaba muhim ah maanta markay jaamacad noqotay, horena way loo deeqday, maantana markay jaamacad noqotay oo la dhisay oo la dhisay oo la dhisay oo dhismi ku socdaan ayay wax inagu deeqday Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa qiimo weyn bay qaranka ugu fadhidaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay doctooradan PhD holderska halka taagan oo dhallinyaradii midhihii ay jaamacaddan soo saartay ah. Maanta Somaliland way isku filantay. Jaamacadaha waxaa gacanta ku haya dhallinyaradii ka soo baxday jaamacadaha dalka. Raggii waaweynaaye nasiib uma yeelan raggii raggayga Xamar iyo meeshaasa la qaban jiray. Waxaan xasuustaa markaan macallimiinta ahayn, wixii Gaalkacyo ka hooseeyna waa la qaadi jiro, wax la geyn jiray Xamar baa lagu shubi jiray. Wixii ka soo sokeeyena kala iskuul halkana lagu soo xaray jiray, 1st July ayaa lagu soo xaray jiray marka fasaxa lagu jiro. Yacni dhib bay ahayd. Laakiin maanta jaamacadihii de halkaasa laga tegi jiro, jaamacadda la fola kuyu loogu jiray. Macallimiinta waaweyn baa garanaysa. Laakiin nasiib maxaa u hesheen idinku inaad gurigiina ka soo toostaan oo aad jaamacaddii dhigataan oo aad ku dhammaysataan oo idinkoo maamulayaal oo shaqaynaya aad jaamacaddan heshaan. Jaamacadda Hargeysa mar labaad sacabkaa loo garaaco. Intaasaa Jaamacadda Hargeysa ka baxaya. Waxaan soo gudbayaa maamulayaasha dugsiyadu. Sidaa la sheegay, waa cidda hogaaminaysaa dugsi walba, maamulaha hoggaaminaya. Maamuluhu haddii uu aqoon hogaamineed yeesho, hadduu noqdo maamulo waxna xalili karaa, wax abuuri karaa, horumar samayn karaa, ilmaha waxbarashadiisa, macallinka shaqaynaya aqoontiisa, macallinka shaqaynaya hawshu sida u qabanayo, Macalinka shaqaynaya timekii siduu u qaybiyey, macalinka shaqaynaya habku casharka u bixinayo iyo dugsiga horumarkiisa, hadduu intaaba ka adkaado maamulu, de waxa weeyaan waa inta laga doonayo. Hogaaminta maanta Jaamacadda Hargeysaha ku baranaysaan, maamulka iyo hogaaminta ee aad baranaysaan, leadershipku waxa weeyaan wax kastaba waa very important. Awrka dambe awrka horuu socodkiisa leeyahay. Waxa weeyaan qofka hogaamiye ahi, markaad hogaamiye wanaagsan hesho, dal dhan hadduu madaxweynaho keliya u wanaagsanaado, dalku wuu isbedelaa, waa garanaysaa. Iskuulkana haddii maamul wanaagsanaado, iskuulkana wuu isbedelaya. Jaamacadeennana haddii uu madaxweynaha jaamacad wanaagsanaado, jaamacaddeena waxbaa iska bedelaya. Marka waxa weeye taala maamulayaasha hambalya hambalyaa idin leeyahay. Guul weyn baa, waxa weyn baa laydin baray. Waxaa baratee la waana iskuulkii, iskuulladii aad ku dabaqdaan, waa inaad wax tartaan oo aad dalkiina waxtar cad aa u qabataan. Halgamayaal baa tihiin, mujaahidiin baa tihiin, dadkii baa abuuraysaan, dadkii baa dib u dhisaysaan. Idinka ayaa laydinka doonayaa inay maskaxdiina iyo awooddiinaba aad ku jahaysaan carruurtiina iyo dalkiina iyo dadkiina. Dadkii wax soo saarayaa tihiin, warshad baa tihiin. Aad iyo aad baan idinku hambalyeelayaa waxbarashada barateen. Tan kale waa taa laydinka ballan qaaday xagga wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay waxbarashada qaranka. Waxaan horta idiin ballan qaadaynaa inaanu idiin dadaallo, noloshiina ku dadaallo, waxbarashadii aqoontiina la kordhiyo u dadaallo, oo aa wanaagsanaataan, oo aynu qanaaco wanaagsan idin gaadhsiino, mushahar wanaagsan aa heshaan, gudho wanaagsan aa heshaan, noloshiina ayaanu aada uga shaqaynaynaa oo aanu dowladduna ay diyaar u tahay. Xukuumadda Somaliland ee maanta jirtaa, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuu nagula socdaa oo lagu hagayaa inuu diyaar u yahay inuu macalimiin wasaaradda waxbarashada uu juhdi badan geliyo, in iskuulladii boardingada la soo celiyo, inay secondary u helaan laboratorieska iyo libraryga laga cabanayo la helo, inay macallimiintu salary wanaagsan ay hesho. Intaas waa xukuumaddu waa u diyaar. Taale waxaa weeyaan macallimiinta ha u baqanina. Waxaa weeyaan hayse moral waynu sugaynaa halkaynu doonayna maantaynu taaganahay. Dalkeenu meel wacan marayaa, guul weyn ayaynu rajaynayna. Marka waxa weeyaan haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waxaan rajaynayaa inaa war wanaagsan oo ku farxdaan sanadka cusub aa maqli doontaan, insha Allahu tacaala. Laba shay ayaa arday wanaagsan soo saaraya. Mid waa macallinka wanaagsan oo maamulu dee waa macallin wanaagsan iyo dugsi wanaagsan oo environmentkiisa wanaagsan yahay oo wax waliba ay u dhamaystiran yihiin, oo halkii carruurta ku nafisi jirtay waa garanaysa. Waxaa la beela PE da lagu cayaaro marka carruurta biraha ku jimicsaa bay lahaan jirtay, meelaha yacyacaan bay lahaan jirtay. Classesku dhir bay samayn jireen, dhirta waanu kala lahaan jiray, waa garanayaa. Marka taasina waa taa. Guul baan idin rajaynayaa mar labaad. Macallimiinta, maamulayaasha dugsiyada, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jaamacadda Hargeysa hawsha labada madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa aad iyo aad baan ugu hambalyanaya. Jaamacadda iyo madaxda kale ka shaqeynaysa jaamacadda, meel wacan baa dalka soo gaarsiiseen. Halkaa ka sii wada, halkaa ka sii wada. Aad baan idinku hambalyanayaa. Annana waxaan u ballan qaadaynaa iskuullada public-ga ahi inay dhowaan ku filaadaan dalka ayaanu aad u tijaabinaynaa oo privateka laga maarmo. Dalkan Riwaande ee maalintii dhawata bahalka yar la soo dhigay ee la yidhi, ma garanaysaa, iskuulladii privateka ay ka maarmeen. Waxaan rajaynaynaa inaynu iskuulo public-gii dalka ku filaadaan baynu rajaynayna. Taasaana dowladdu ku dadaalaysaa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana salaamantihiin. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.